Ha, hello. Ay, Daadir miya? Waa maamulaha xafiiska. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku timaadaa 4 saac iyo bar qaybta shaqada. Interview waa inaad u timaadaa. Ay.
Abaayo, interview ka daahsanahay meel shaqada. Koraa dhigantaa meel? Haye, haye, abaayo.
Soo gal.
Salaam.
Wacalaykum salaam. Fadhiiso. Haye, ma xilligaana balansanaan ani adiga?
Maya, waa ogeynaa soo daahay, laakiin arrin yar ay qabsatay.
Arrinta ku qabsata maxay tahay oo shaqadaada ka muhiimsan?
Intaan waddada soo socday ayaa gabar dhibaataysan arkay, marka gabadhii aan yara caawina halaasaan kusoo daahay.
Qofka shaqada hadduu mar walba diyaar u yahay, waa in uu ilaaliyaa timekiisa. Ma fahamtid?
Haa mudane, waa saxan tahay, laakiin ma loo laabanayo, tan way dhacday.
Fiiri, hadda ayaad bilowday waqtigaaga inaad lumisid oo dib ugu dhacdid.
Waqtiga lumiga ma ahayn mudane, aamin, gabar dhibaataysan aan caawinaya.
Waxaas aniga ima anfacayaan, kow dheh. Waqtigaagana adiga ayaa iska berdelay, iska lumiyey. Gabar gabar iyo aaminaadna wax la dhahayana ma jirto. Shaqo waan ku siiyey, shaqadaada adiga ayaa iska khasaariyey. Haddana shaqo kuma hayo, xafiiskayga bax.
Mudane, saas ha dhihin, aamin, waa kuu sheegay gabar dhibaataysan aan caawinaya.
Fadlan warkayga ma maqashaa? Xafiiskayga bax.
Aabo.
Haa, gabadhii.
Iyo Maasha Allah, walaa aabo, maanta maanta soo dhaan arkin oo alaabtii aa lugta waxa iga gaari, wiil ayaa caawiye.
Yoraabo. Oh, maasha Allah.
Aabo, waa kana wiilkii caawiye.
Oh, wiilkayga, iga raali noqo, waan kugu qaldoomay sidaan dareemayo. Adoo gabadheeda caawinayo ayaan qaabdaro kugula dhaqmay. Insha Allah haddana shaqadaadana waxaan sii jeclaystay inaad soo gashid, laakiin timeka aad dhowrtid.
Adeer, waa ku mahadsan tahay shaqada i siisay, laakiin gabadhaada anoo caawinayo gabdhaha kale ayaa lamid tahay. Marka maadaama marka hore igu ixtiraami weysay wanaaggii aan kugu sheegay, aamini weysay, marka hadalka gabadhaada dartii shaqa ay u siisay ugu baahan waa ku mahadsan tahay.